Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta booqday xerada ay ciidamada daraawiishtu ka degan yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa khudbad ka dhageystay saraakiisha ciidamada daraawiishta, kuwaas oo uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, ku soo dhowow ciidanka xero daraawiisheed gobolka Mudug oo waxna ka dhiman yihiin, shaqo ku maqan sida Gelinsoor oo kale, Abarwaaqo, qaarna aanu waqti weynay, hawshu deg deg nagu noqotay. Ku soo dhowow ciidankaasoo hal sana iyo bar meesha joogay, adigana kuu joogay oo aad ciidanka tooska u xukuntay uu ahaa. Ciidamana amar bay kaa qaataan, kuma hoos tagaan, kuwaanna waa kuwaagii. Nasiib wanaag waxaa inaad maanta hor taagan tahay, annagu waa kugu sinnay, wixii wax nagu tarana iyagaa sheegi doona.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad dheer u jeediyey ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa waxa uu ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen dhulka ay Al-Shabaab ka haystaan maamulka Galmudug. Waxa uuna ballan qaaday in xerada loo ballaarin doono, islamarkaana looga dhisi doono guryo ay u degaan xaasaskooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta. Horta marka hore waxaan aad iyo aad maaragtay idinka tacsiinay, qorraxdu aad bay u kulushahay, waa waqti kaliila. Marka waan ka xumay haddii aanu soo dahnay saaka xoogaa, annaguna dhibkayagaan qabnay. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baan arrintaa idinka maaragtay tacsiinayaa. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, maanta adinka ayaa ah lafdhabarkii Galmudug. Muddo dheer ayaad ku soo jirteen dhibaato iyo saxariir, dhimasho iyo dhaawac, kulligood ahaa runtii si aan munaasib ahayn. Dad badan baa idinka dhintay si iyo si maaragtay munaasiba labadaba. Maanta waxaan idiin sheegayaa, ciidan adinka ahayn lama hayo. Ciidankii Galmudug dhabtaha idinka ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad noqotaan kuwii Ilaahay dhulkan ku guuleeyo, ku xoreeyo. Shabaab waad og tihiin cadow ah, mid kaloo badan inuu jiro waa og tihiin maanta. Wax kaloo yahay ama gudaha ahaada ama dibadda ha ahaadee, cidda laga sugayaa inay xoreeyaan dalka waa idinka. Anna hal baan idinka ballan qaadayaa maanta. Halkaan hal galab baa nimid waagii la asaashayey, maanta markii labaad bay ii tahay. Meeshaan oo xero camiran ah inaad horta heshaan waa ballan. Waxaan kaloo ku dadaalahayaa in ceel la idinka qodo, guryihii aad degi lahayn xaasaska.